Munaasibadani oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu maamuusayey lamaanaha ahna fanaaniinta Farxiya Fiska iyo Mubaarak Oktoobar oo dhowaan meherkoodu dhacay. Waxaana munaasibaddan qada sharafta ah u sameeyey Boqor Axmed Iimaan. Lamaanahan oo si aadaha guurkooda looga hadalhayey deegaanada Soomaalida ayaa waxaa hadhimo sharafeedkan lagu maamuusay ka qayb galay madax, abwaano, fanaaniin iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreynna munaasibadda lagu maamuusayey lamaanahani waxaa ka hadlay mudantii kala duwaneyd ee ka qayb gashay, waxaanay bogaadiyeen Farxiyo Fiska iyo Mubaarak Oktoobar oo nolosha ku midoobay.
Maanta halkan waxaa u badan qoladii fanaaniinta ahayd oo dee kolleyba inanta Farxiya Fiska anigu aqoon shaksiya uma lihi, laakiin inta aan ka maqlay ay ka mid tahay fanaaniinay. In badan baanu soo halganay, maanta idinka idin fadhidaa bahashu, halka aad gaadhsiisaan iyo halkaa usii wadaana waa la eegi doonaa. Khayr baan idin rajaynayaa, halgankaa aa nagula soo biirteen inaad sii wadaan baanu rajaynaynaa.
Taqwada Rabbi mooye, taqwada Rabbi mooye, taakadaa isma dheerin oo dadku way siman yihiin. Tadagta iska dhaafa talaamiinay, innagunbaa xigtaa, innaga ayuunbaa xigtaa. Waxaan idin leeyahay markaa inantana waxaan leeyahay baaldahabaad gashay, legend baad tahay, derbi aan weli dumin ayaad dhagax weyn ku dhufatay, dhaawac weynna waad gaadhsiisay. Weliba inta taariikhda taqaana waxaan xusuusinayaa dumarku dagaalkay bilaabaan isma taago.
Waa inanka caruuska Master Mubaarak iyo dee Farxiyo wadnaha dhagleyl isku keen bartayba. Berigaasaan anigu aada u bartay, alla qurux badana inanta. Markaasa idhi codkeeduna wanaagsana. Horta arooska waxaan leeyahay sidii nabigeenu yidhi uu ku dardaarmay, arooska dad islaami hadday yimaadaan waxaa loogu duceeyaa ducadii nebigu ku duceeyey: wasalaatu wasalaamu calayhi salaatu wasalaam, baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum fi lkhayr. Horta arooska taasaynu ugu ducaynaynaa martida kala duwan, mas-uuliyiinta, fanaaniinta, boqorada iyo cid kastoo arooska macalanigaygan, cid kastoo arooskaygan kasoo qayb gashay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Oo anigu waan ogahay haweenka qalbigooda, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad gasho bedelka Mushtaaq oo kale, inaad gasho ay u gashay Barkhad ee aad tidhaahdo: "Fadxiya aniga xaaskaygii tahay, anigaa jecel, anigaa qaba." Da-dan lagu meerayana rasuulkeenu udgoonaa sala Allahu calayhi wasalam. Khadiijo wuxuu guursaday isagoo 25 jira, iyana ay 45 jirto. Dadka waxbaa la kala waaya, waxbaa la kala leeyahay. Xubinta tarankana mitir usoo qaada oo isku mitiriya. Dee wax kaloo idin hadhay maba jirtaba, ma garanaysaa? Baraha bulshadana anigaa arkay cidhiidhigooda iyo culayskooda.
Anigu safar baan ahaay oo Axaddii baan imi dalka Ingiriiskaana ka imi. Waxaan inu soo degdegay runtii inaan xafladdan gidaarka lagu jabinay inaan ka soo qayb galo. Aan iskiin bare, anigu beelahanaan ka soo jeeda, qoladan la yidhi waa laga gardaran yahay baan ka soo jeedaa, laakiin waxaa leeyahay maanta xaqii baa loo hiiliyey. Waxaa la nin saxafiya waddanka yimid oo markaasuu yidhi: "Bal waxaan doonayaa qoladan laga tirada badan yahay caynkay waagti." Markaasaa la yidhi dadkay la mid yihiin. Markaasuu yidhi: "Waxaan raadinayay inay daba ku taalo, marka horta aniga inay daba igu taaliin kale bala damaanta eeg."
Oon mar kasta calashaan dad fara badanna bedeli karaa. Kaalintaa uu inaga inoo soo bandhigayna waxaan rajeynaya inaynu inaguna kasoo bixi doono oo wacyigelintana aynu qayb badan aan ka qaadan doono. Farxiyo iyo Mubaarigna waxaan leeyahay hambaliyo, dadkii ugu dhawaabaan kamid ahay, waana ku faraxsanayay arooskiina. Annaguna intaa in ka badan dee odhan kari maaye. Waxaan leeyahay un sidii laydin sheegay cadowga inankaasi wuxuu yidhi cafis yaana weydiisanaya, anigaa ka koowa ciddii cafiska idin weydiisanaysa, ana la cafiyo.
Adduunku wuxuu inagu dhaafo ku horumaray aqoontiisu ciseeyaa. Innagana waxaa naylaga dilay aqoonteenni baa naylaga dilay. Saynu horumari aqoonteennu aynu korka saaranno oo aynu fahanno mooyaane, nin kale oo inta xirfaddaa inaga maqan yeelan karaa ma jiro. Nooc kasta oo ay noloshu ahayd markii miyiga la joogay iyo maanta oo magaalo la joogaba, aqoontu meeshay taallo waynu ognahay, aynu aqoonteenna cisayno. Waa number one.
Reer baan ugu soo biiray annaga haddaanu nahay bahda fanka. Tii inoo dhig halkaa markii hore aynu ka hadlaynay, laakiin haddaanu bahda fanka nahay annaga qoys cusub baan ugu soo biiray. Waxaan leenahay soo dhawaada. Marka u horeysa dhammaan inta halka fadhida fanaaniintahina waxay idin leeyihiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa kaloon u sheegayaa hablaha Soomaaliyeed, inantii doonaysa inay adduunka oo dhan barto, ay noqoto caan, ya inamada ayada ha soo jalleecdo jaamiciinta. Adduunka oo dhan baa baranaya, caalamka oo dhan baa baranaya, gaaliya Islaam baa baranaysa, caan bay noqonaysa. Adduunkana waxa ugu fiican qofka intuu caan noqdo, dee wax wanaagsan caan ku noqda ee adduunka oo dhan barto. Marka annaga imika taariikhdaabana lagu galaa, cid allaaliya ciddii doonaysa inay magac caalamka ku yeelato, inamadan daamuun bay soo jaleecaysaa, insha Allahu tacaala.
Wacyi Durus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.